الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga ama aayadda koowaad ee Suurat Lanfaal. Suurat Lanfaal waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 75 aayadood. Mufasiriintu waxay yidhahdeen suuraddan taqriiban dhammaanteed waxay kusoo degtay qaswadii Badar markii ay dhacday ka gadaal ayay soo degtay. Sidaa daraaddeed kulligeed waa madaniya. Aayaad yar ayaa culimada qaarkood waxay yidhaahdaan waa makiya, laakiin jumhuur mufasiriin waxay u badan yihiin inay madaniyo tahay suuradda kulligeed. Suuraddan waxaan arki doonaa in badan waxay ka hadli doontaa jihaadka iyo axkaamtiisa, haniimada iyo sida loo qaybinayo, alwalaa iyo walbaraa. Qofku muumina haddaad tahay, yaad qalbiga ka jeclaanaysa, yaad se qalbiga kala dagaalamaysa, yaad maxaanku ihahdaa talaadada u dhiibanaysa, yaad se taladaada ka ilaalinaysa. Sidoo kale waxyaalo kaloo axkaamana waynu ku arki doonaa haddii Ilahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can ilanfaali, waa jamcu nafal, nuunka iyo fa-duba marka mufradka uu yahay way kordhigan yihiin. Asal ahaana meeshan waxaa loo jeedaa anfaalka xoolihii haniimada ah ayaa loo jeeda, laakiin nafal marka la yidhaahdo bimacnaa ziyaada wey, waa wax dheeraad ah oo salaada sunnaha ah nafli waa iyada la yidhahdo, naafila waa iyada la yidhaahdo. Yas'aluunaka, nafal mararka qaarkood waxay kusoo aroordhaa markii ciidan qofka madaxda ahi uu diro oo ciidankaasi gaaladii ay xoola ka qaniimaystaan, in wax gaar ah intaan qaniimadii la qaybin wax gaar ah iyaga in laga siiyo, sii socodka iyo soo socodkaba, iyadana nafal baa la yidhaahda. Laakiin meeshan waxaa loo jeedaa qaniimadii. Aayaddan marka sabab nusuul ayay leedahay oo qaswadii Badar markii ay dhacday oo nimankii gaalada ahaa la jibiyey, 70na laga dilay, 70na laga qafaashay, xoolo badan oo qaniimo ah waa tii laga helay. Marka jabkii markuu ku dhacay nimankii gaalada ah, asxaabtii saddex bay u qeybsameen. Qolo gaaladii bay sii ceyrsatay oy sii jebiyeen oo aanay ka harin. Qolona weliba dadkii odayaasha ahaa u badnaa xoolihii bay ururiyeen iyo qaniimadii bay isu keeneen. Asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhum wa calayhi salaatu wasalaam qeyb ka midana nebigay ku wareegsanaayeen, waardiye ka hayeen. Habeenkii markii laysoo hoyday oo xoolihii qaniimada ahaa la helay ayaa la isqabsaday, ilan waa rage. Raggii ee qaniimada ururiyey waxay yidhaahdeen qaniimada annagaa ururinay, cid kale waxba kuma laha. Raggii gaalada sii cersana waxay yidhaahdeen haddaanan gaalada cayrin lahayn xoolaad heli lahayn, gaaladii annagaaba sii jebinay oo ka daba tagnay, waxbaan ku leenahay. Raggii nebiga ku hareereysnaa calayhi salaatu salaam iyaguna waxay yidhaahdeen haddee rasuulka Ilaahay baan anagu aanu waardiye ka ahayn, waxaan ilaalinayn in loo soo dhuunto, annaguna qaniimada waxbaan ku leenahay. Waa la isku khilaafay. Marka ugu dambayntii marka Ilaahay ayaa go-aan ka gaaray qaniimadii, talada qaniimada in Allah keliya uu leeyahay, nebigana Ilaahay u xilsaaray isagoo qaniimada inuu qaybiyo, cid kalena aanay ku lug lahayn. Oo saxaabiga Cubaada ibnu Saamit radi allahu tacaala canhu waa isagii lahaa qaniimada qaybteedii xoogaa maxaanku waa isku khilaafnay, dabeecadiyadiina xoogaa wasaa'at akhlaaquna, xoogaa dabeecadiyadiina waa ku xumaatay, ila lexjeclaa timide. Dabeedna Ilaahay ayaa nebiga ku wareejiyey calayhi salaatu wasalaam, faqasamahaa calaa bawaa'in ay sawaa'in. Markaas nebigu wuxuu u qaybiyey si siman. Sida marka qaniimada loo qaybinayo waa u tegi doonaa haddii Ilaahay. Allah wuxuu yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can il anfaali, xoolihii qaniimada ahaa sida loo qaybinayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, alanfaalu, qaniimadii, lilaahi, taladeeda iyo qeybteeda Ilaahay baa iskale, waarasuuli, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. U daayay, faraha laga qaaday. Markaas go-aankaasa Ilaahay. Fattaquu llaha, Allahna ka cabsada dadow, Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna waxa ahna hagaajiya oo dhexdiina ka heshiiya. Wa atiicu llaha, Allahna ateeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, dad mu'miniinana oo iimaan dhaba aada leedihiinna, Allah iyo rasuulkiisa ateeca calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaan ka arkay khilaafkii la iskhilaafay saddex arrimood ayaa Ilaahay ku xalliyay. Tan ugu horeysaa waxaa weeye taqwa Allah, fattaqu llah, Ilaahay ka cabsada horta. Maxaa yeelay marka Ilaahay laga cabsado ayaa wixii kale dadku ay u diyaar garoobaan, laakiin qof aan Ilaahay ka baqaynbaba dee wax kaleba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka yimid maba yeelaya. Horta Ilaahay ka cabsadaa. Tan labaadna waxaa la yidhi wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina wixii ah wanaag ku dhammaysta, heshiiy, islaax dhexdiina ka samay. Tan saddexaadna waxaa la yidhi wa atiicu llaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa adeeco ka dambeeya. Waa mabda iyo qaacida Allah inoo dejiyey mar kastoo la iskhilaafo. Saddexda arrin haddii la ilaaliyo, in Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay loo noqdo, wixii dadka soo dhexaysta dhexdooda in laga heshiiyo, in Allah iyo rasuulkiisa laga dameeyo oo amarkooda la qaato, waxay reebeenna laga haro, wallaahi wax xumaan laha inaanay jireen. Dadka hadda ishaya adduunka oo Soomaalidu ay ka mid tahay iyo siyaasiyiintoodu, intaa hadday ku dhaqmi lahaayeen, wax maanta ishayn lahaa lama arki. Haddii Ilaahay laga cabsan lahaa, heshiis haddii diyaar loo ahaan lahaa, nin waliba wuxuu rabaa tiisa keliya inay socoto. Haddii Allah iyo rasuulkiisa la adeeci lahaa, wax xumaan lahaa ma jireen. Wanaag iyo amni iyo dowladnimo iyo walaaltinimo, midnimo ayaa lagu noolaan lahaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna, muminiintii baa marka la sifaynaya. Welibaa u fiirso, waa abhin in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin Ilaahay ka cabsada, dhexdiinana ka heshiiya, Allah iyo rasuulkiisana ateeca. Daata baynikum, daatada bimacnaa waxaa loo jeeda waa xaqiiqada, macnaha nafahaalki nafafyaalkiina waxa idiin dhexeeya ee daatooyinkiina iyo xaqiiqadiina ka heshiiya. In marka muminiinta waa la sifeynaya, muminiintu waa kuwa shan tilmaamood baa lagu sifaynaya dadka muminiinta ah oo dhabta ah. Inama almu'minuuna, dadka muminiinta ah, kow, aladiina kuwii weeye, idaa dukira allaahu, Allah marka la xuso oo Ilaahay magaciisa lagu waaniyo oo Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, wajilat ay ruxmaysay, quluubuhum, quluubtoodii ay cabsanaysay ay ruxmaysay, qalbigoodii waa isbedelaya, qalbigay ka baqaya. Kow, waidaa tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatu, Ilaahay aayaadkiis marka lagu dul akhriyo oo Qur-aankii lagu wacdiyo, ama xataa aayaadka kowniga ah marka lagu wacdiyo, zaadad, waxay u kordhinaysaa aayaadkaasi, hum iyaga, iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaankoodii, caqiidadoodii ayaa sii xoogaysanaya Ilaahay ay rumaysnaayeen subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaantii labaad. Halkaa waxaynu ka aragnay iimaanku waana ziyaadaa, waa nusqaama, daacadana waa ku ziyaadaa, macaasidana waa ku nusqaama. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakkaluun, kuwa tala saarsanaya weeye oo Rabbigood ayay ku kalsoon yihiin. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa, jaariye majuurka waxaa loo hormariyey booskii mafcuulka taagan, waa xasri. Rabbi keli ah ayay ku kalsoon yihiin, cid kale isku halaynaya. Wax kastoo xaalad kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Gaalo iyo cid xoolo leh iyo adduun kale iyo cid kale midna isku halaynaya, Ilaahay bay talada u dhiibanayaan subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaantii saddexaad. Aladiina kuwii weeyaan ee mutaqiintu ee muminiintu, yuqiimuuna asalaata, salaaday oogaya, kuwa salaadii oogaya wey. Salaada tukanaya marna lama yidhaahdo, iqaamatu salaa ayaa laga cabira. Salaad macnaha sax ah ee dahaaradeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, khushuucdeedii dhammaystiran bay tukanayaan. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqna aanu ku arsuqnayna yunfiquun, kuwa wax ka bixinaya wey. Waa zakadii iyo sadaqadii. Shantaa tilmaamood ayaa Ilaahay ku sifeeyey muminiinta dhabta ah. Allah wuxuu yidhi markaas ulaa'ika kuwaas, hum iyaga unbaa, almu'minuuna, mu'miniinta ah, kuwa iimaanka dhabtaa laga helay kuwaas weeye, xaqan oo iimaankoodu dhabta yahay. Ulaa'ika kuwaas, hum iyaga unba, almu'minuuna, kuwa rumeeyey ah, iimaanan, iimaan rumeeyey, xaqan oo dhab ah. Ama ficilkiisa mastarkan waa lagu xoojin karaa, Ay wa xaqahu, Ilaahayna waa sugay, macnaha iimaankoodaas xaqan sugnaansho baa Ilaahay sugay, Ilaahay baa u sugay kuwaas muminiin dhabah inay yihiin tilmaamaha dadka laga helay. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Darajaadkii jannada weeye oo kala sarreeyey, laysuma dhowa. Iyadoo jannada la galay ayaa haddana sida xidigahaas aynu u arkayno ahlu jannuhu u kala sarreeyaan ay isu arkayaan. Wa maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun, risqi bay leeyihiin, kariimun oo wanaagsan, waa risqii jannada ah. Allah wuxuu yidhi: kamaa akhraja rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Culimmadu waxay dhowr qowl ay ku leeyihiin kaafkaani xaggee ku xiran yahay, kaafu tashbiiha ah xaggee lagu xiray. Laba tafsiir ayaa marka ugu fudud uguna hawl yar. Kan hore waxa weeye suuradda bilowgeeda in lagu xiro oo la yidhaahdo sidii khaniimada aada isugu khilaafteen oo qaar idinka idinka midi in rasuulka Ilaahay lagu wareejiyey calayhi salaatu wasalaam ay u kahanayeen, sidaas oo kale ayaa qaar idinka idinka miday waxay u kahdeen in khaswadii Badar idinkoon diyaargaroobin aada u soo baxdeen oo nebigu idiin soo saaray, Ilaahay macnaha idiin soo saaray, nebigan aada u raacdeen calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaadna waxa weeye in lagu xiro yujaadiluunaka fi lxaqi, aayaddaa dambe. Labada macnaba waa maraynaa marka. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, ay xaaluhum fii ikhtilaafihim fii xukmi alghaniima ama fii qismati alghaniima, ka xaalihim ikhraajaka rabbika min beytika bilxaqi, sida ay isu khilaafeen khaniimada oo macnaha ay u kahanayeen sida limakdimaha loo qaybiyo, sidaasoo kale ayay u kahdeen qaar ka mid a asxaabtii nebiga in gurigaagii Ilaahay uu kaa soo saaray adigoo jihaad u soo baxaya ayaantii Bader. Haddee Bader waa la ogaayo, sababtii marka hore nebigu usoo baxay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay ahaayeen markay maqleen xoolihii faraha badnaa oo safarkii Abuu Sufyaan uu hogaaminayey ay wadeen, oo xoolo aada u badan ah. Xoolahaas ayay damceen nebiga iyo asxaabtiisu inay aayar la soo wareegaan. Maxaa yeele reer Maka wax allaale waxay muhaajiriin lahaayeen guryo iyo xoolo oo iyagii dhacayoo la haray, marka wanaag kama dhexin. Dabadeedna haddii nebiga calayhi salatu uu soo baxay asxaabtiisii, weliba dagaal looma soo diyaargaroobine, dada yar oo 300 iyo xoogaaya ayay ahaayeen. Asxaabtii in badanoo ka mid ah guryahooda iska joogeen, lama soo wada bixi. Haddii lasoo baxay oo magaaladii Madiine laga soo baxay, waa tii Abu Sufyaan uu ogaaday in loo soo baxay, warkii buu helay. Laba khidaba waa sameeyey. Midda koowaad, safarkii waa leexiyey, xagga ayay xeebtu u dhigay, xeebtuu qaadsiiyey oo uu la aaday waddadii awal la marayay waddo aan ahayn. Midda labaadna wuxuu sameeyey nin Damdam ibnu Camar la ohan jiray Alkhafaariyi ayuu yidhi: carar, habeenna ha seexan, maalina ha istaagi, reer Maka ka dhexdhac, waxaa tirahda waa waray safarkiinnii Maxamed iyo asxaabtiis baa boobay, soo baxa. Ninkii sidii buu yeelay ee Quraysh buu ka dhex dhacay iyo Maka. 1000 nin oo ciidan ah oo Abujahl uu hogaaminayo ayaa degdeg u soo baxay. Dabadeed waa la is ogaaday. Hadda markii la maqlay in safarkiina uu tegey, nimankii gaalada ahaana 1000 nin ay soo dhoobeen, nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisuna 300 iyo wax yar ay yihiin, rag badan baa cabsado. Waxay yidhaahdeen: dee 1000 nin miyaan la dagaalami karna? Tan kale maba aanan soo diyaargaroobin bay yidhaahdeen, oo hubkii iyo dadaalkii loo baahnaa iyo diyaargarowgii ma aanan samayn. Taasa marka aayaadkan ay ka hadleen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kamaa akhrajaka. Mid marka waa kaas kaafka in lagu xiro sidii awalba ay u kahdeen khaniimada qaybteeda, sidaasoo kale ayay u kahanayeen rag ka mida asxaabtii nebiga soo bixitaankii Ilaahay uu ku soo saaray rasuulka Ilaahay. Kamaa akhrajaka, sidii uu kuu soo saaray, rabbuka Rabbigaa, min beytika, gurigaa uu kaga soo saaray, bilxaqi, soo bixitaankaasoo xaq ku dheehan oo jihaad laguu soo saaray, sidaasoo kale ayay rag khaniimadii u kahanayeen. Waina fariiqan koox oo waatan, waina fariiqan koox Oo minalmuminiinta ka mid ihna lakaarihuun, kuwa kahanaya ay yihiino, aysan socodkaas ama soo bixitaankaas aanay raalli ka ahayn. Yujaadiluunaka, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen halkaa ku xiray tanaana fudo. Waxay yidhahdeen kamaa akhrajaka, sidii uu kuu soo saaray, rabbuka, rabbiga, min beyti, gurigaa uu kaaga soo saaray, bilxaqi, xaq adigoo ku dheeha, walxaali ina fariiqan, koox oo minalmuminiinta ka mid ihi, lakaarihuun, arrinta ay u kahanayeen sidaasi la mid ah ayay yujaadiluunaka, ay kaala doodayeen asxaabtaada qayb ka mid ihi, fi lxaqi ay fi lqitaali waljihaadi, dagaalka aad gelaysaan ay kaala doodayeen, oo waxay lahaayeen: war maan dagaal ma geli karno, tiradeena waa intaasoo mayna soo diyaargaroobin. Bacdamaa tabayana, kadib markuu u caddaaday dagaal in la gelayo oo laa maxaala ay tahay, oo ciidankii hawsha yaraa ay fakadeen, ciidankii badnaana ay joogaan. Kaannamaa waxaada moodaa siday u cabsanayaan raggaasi yusaaquuna in loo wado ila almowti, geeridii in loo wado ayaada moodaa, walxaali hum iyagoo yanduruuna, geeridii u jeeda. Haddii geeridu waa shay macnawiyo lama arko, waxaa loo jeedaa meeshii lagu dhimanayay. Qof waxaan toogasho loo soo xiray ama seef lagu hayo, haddee geeri baa u dhow, sidii qof kastoo geeri u jeedoo kale weeye. Sidaasoo kale qof geeri loo soo wado oo kale siduu u cabsado ayay macnaha u cabsanaya. Kaanama waxaad moodaaba siday u cabsanayaan yusaaquuna in loo soo wado ila almowti, geeridii xaggeedii in loo soo kaxaynayo, walxaala hum iyagoo yanduruun, meeshii macnaha ay ku dhimanayeen iyagoo arkaya oo kale, sida qof geeri toogasho loo wado oo kale macnaha u cabsado, saasoo kale ayay u baqayeen rag macnaha asxaabta nabiga ka mid ah radia allahu tacaala canhum. Allah wuxuu yidhi: waid ay wadkur, xus oo ka waran rasuulka Ilaahay, id waqtigii yacidukum allaahu, Ilaahay uu idiin ballanqaaday inaad gacanta ku dhigaysaan ixda daa'ifatayni, labadii kooxood midood, annahaa, kooxdaas labadii kooxood midood, lakum, inay idinka idiin ahaanayso oo gacanta aada ku dhigaysaan, oo watawaduuna, haddana aada qalbiga ka jeclaysanaysaan, anna gayra daati shawka, awoodda midda u saaxiibka ah midda aan ahayn oo safarka ah, takuunu, inay idiin ahaato, lakum, idinka aada qalbiga ka jeceshihiin. Hase yeeshee wayuriidu allaahu, Allahna wuxuu doonayaa, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa inuu sugo, jihaad intuu dhaco xaqa Ilaahay inuu caddeeyo oo guulaysiiyo, baatilkana laga adkaado, bikalimaatihi, kalimaadkiisa Ilaahay inuu ku sugo qur-aanka ah ama qadartiisa kowniga ah, xaqa Ilaahay inuu ku sugo. Sidoo kale Allah wuxuu doonaya wayaqdaca, inuu jaro, daabira alkaafiriin, kuwa gaalada ah midka ugu dambeeya inuu jaro, macnaha gaaladii in laga adkaado, la jebiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay xaggiisa waxaa looga waxyo, maadaama ay soo baxeen Madiine ay ka soo baxeen, ama safarkii Abu Sufyaan inay gacanta ku dhigayaan, ama nimankii gaalada ahaa inay la kulmayaanoo ay la dagaalamayaan. Marka haddee raggu isku mid maaha, rag baa waxay qalbiga ka jeclaayeen labada qolo, qoladan hawsha yar oo dagaalka badan aan lala gelayn, xoolaha badanna laga helayo, waa safarka Abu Sufyaane, inay qoladaasi noqoto qolada loo sheegay inay gacanta ku dhigayaano ay ku guuleysanayaan. Taasaa marka Ilaahay ka warramay oo Allah wuxuu leeyahay: idinkuna waxaad jeclaydeen qolada hawsha yar oo dagaalka aan idinla gelayn oo dhibtiya inaad gacanta ku dhigtaan. Ilaahayna wuxuu doonayaa wax ka weyn oo inta layska hor yimaado oo kunkaas reer Maka ah oo gaalada ah, 300 iyo waxyar idinkoo ah, madaxa inta la isdaro in la jebiyo oo laga adkaado, oo halkaa xaqii uu kor noqdo, baadilkiina dhulka uu ku dhaco. Maxaa yeele qaswadii Badar waxay ahayd ee furqaan bay ahayd, sida Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, maalintii ugu horreysay oo diintii Islaamku ay cagaha dhigatay bay ah. Haddii qaswadaas lagu jabi lahaa, diin Islaam xaalkeeda Allahaas meeshay mari lahayd Ilaahay baa og. Waana tii habeenkaas markii subaxda dagaalka la gelayay, habeenkaa nebigu ma seexan calayhi salaatu wasalaam, in badan buu Ilaahay baryay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: Ilaahayo, maanta haddaad Kooxdan yar ay jabtoo laga adkaado, dhulka wax kugu caabudayo dambe ma jiraan. Waa ka maxaa yeelay gaalnimadii baa hada xoog badanaysaho adduunka qabsanaysa. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran, yacidukum allaahu, Allahu idiin ballan qaaday, ixda aa'ifatayn. Yacidu ayaa marka laba mafcuul qaadatay, kan horena waa kum, kan labaadna ixdaa weeye, ilan waa la icraabaya ixdaai. Ixda aa'ifatayni, labadii kooxood midood, waa safarka Abu Sufyaan u waday iyo gaaladii faraha badnaydoo ciidanka ahaydoo uu hogaaminayay Abujahl. Ka bedel annahaa inay labadaa midood lakum idinka idiin ahaanaysoho aada gacanta ku dhigaysaan ayaa Ilaahay idiin ballanqaaday oo nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Watawaduuna, idinkuna waxaad jeclaysanayseen, anna hayra daati shawka, shawka waa quwada iyo xarbadda iyo dagaalka midda u saaxiibka midda aan ahayn, waa safarka Abu Sufyaan, takuunu inay idiin ahaato lakum idinka, taasaad jeclayde, midda dagaalka aydaan la gelayno aan dhiigga badnayn, taa inay noqoto midda laydiin yaboohay oo laydiin ballan qaaday, taasaad qalbiga ka jeclayd inaad doonaysa. Wayuriidu Allahu, Allahna wuxuu doonaya, an yuxiqa inuu sugo, alxaqa, xaqi inuu sugo, waa jihaadki in la galo, dagaalki in la galo, baatilki in la jebiyo, xaqa iyo islaamnimaduna inay sugnaato wey. Bikalimaatihi, kalimaadka waxyiga qur-aanka waali oo jihaadka haddii Ilaahay uu farayo subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood kalimaadka waxaa loo jeedaa Ilaahay waxyaalaha uu qadarayo, oo macnaha kalimaadkii kowniga ahaa weeyaho, waxyaalaha Ilaahay uu maamulayo subxaanahu, Ilaahay maamulkiisa ayuu xaqa ku sugaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa sidaa u qadaray inay wax u dhacaan, oo wuxuu kaloo Ilaahay doonaya wayaqdaca inuu jaro daabira alkaafiriina, gaalada kii ugu dambeeyey, macnaha in la jebiyo, gaaladii la baabi'iyo. Mar kale Allah wuxuu doonaya, wayuriidu Allah, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay oo macnaha sidaa u doonay, liyuxiqa inuu sugo, alxaqa, xaqii inuu sugo, oo wayubtila uu buriyo, albaaila, xaqa waa islaamnimadii iyo iimaankii iyo nebiga calayhi salaatu iyo inta raacday Ilaahay inuu guuleeyo. Wayubtila Allah inuu buriyo, tirtiro, albaaila, baatilkii, walow kariha, arrintaa haba nabcaysteene, almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah, arrintaa haba karhadeene, go-aan Ilaahay qaatay weeye ayaanta xaqana in la sugo, baatilkiina in la buriyo. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayo, ama id waqtigii ayaa xaqiina Ilaahay sugay, baatilkiina Ilaahay buriyey, tastakiisuuna aada ka gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiin aada gargaar weydiisanayseen, Ilaahay inuu idiin hiiliyo oo idiin gargaaro maalintaas. Fastajaaba Allah waa idiin aqbalay, fastajaaba Allah waa ajiibay, lakum idinka Allah wuxuu idinku ajiibay, annii biannii anigu inaan ahay mumidukum mid idiin kordhinaya oo gurmad ahaan idinku kordhinaya, bialfin kun oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah, murdifiina ay mutataabiciina xaaliyihiin malaa'igtaasi kuwa isdaba joogaho hadba rac uu soo degay. Waa ka markii nebigu Ilaahay uu baryey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtun Ilaahay ay baryeen Ilaahay inuu guuleeyo, maxaa yeeley waxaa la isku haleynayay waa nasriga Ilaahay oo keli ah. Ciidan ee tiro leh ama hub xoogle wata ama gaadiid dagaal wata meesha mari maayo, waa dad yar, 300 iyo maxaan kule wax yar, gaaladiina waa ilaa 1000 nin oo soo diyaargaroobay. Markaas Ilaahay baryay, markaas Ilaahay wuxuu ku ajiibay ciidan malaa'ig ah, Ilaahay inuu madad ahaan ama gurmad ahaan Ilaahay uu usoo dejinayo subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ka warrama tastakiisuuna, ama id waqtigii ka warran rasuulka Ilaahayow, tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum rabbigii, oo fastajaaba uu idinku ajiibay, lakum idinka rabbi, annii biannii anigu mumidukum mid idiin kordhinaya inaan ahay oo gurmad ahaan idinku kordhinaya, bialfin kun oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaalihi malaa'igtaasi kuwa isdaba jooga. Markii hore 1000 bay ahaayeen, dabadeed saddex baa laga dhigay, ugu dambayna 5000 baa laga dhigay, oo suuratu Aali Cimraan waataynu kusoo maray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelin madadkaas ciidanka malaa'igta oo laydinku xoojiyey, hudu madadkiibay u noqonaysa ciidankii gurmadka ah, ilaa bushraa, bishaara mooye wax kale kama yeelin. Maxaa yeele haddii ciidan dagaal ku jira la yidhaahdo gurmad baa idin yimid, way bishaaraysanayaan, waa ku farxayaan.
Iyo walitadma'ina, inay ku xasisho, bihi gurmadkaas sababtiisa, quluubukum, quluubtiinniina ay ku xasisho. Oo qofka hadda qalbigiisa geesinimaa gelaysa iyo adkays iyo sabur haddii la yidhaahdo ciidan gurmadaa idin yimid, malaa'ig hadday tahayna haddii warkeeda bada. Iyo walitadma'ina, inay ku xasisho oo macnaha ay geesinimo ay ka hesho, bihi gurmadkaas, quluubukum, quluubtiina. Wama nasru, haddana guushu ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye meel kale guushu kama timaado. Oo halkaa waxaa laynu ku caddaynaya ciidan badan iyo hub badan iyo dadaal badan oo la sameeya guusha inaanay keenin. Guusha sideedaba Ilaahay baa haysta. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Adiga dadaal baa lagaa rabaa iyo niyo wanaagsan, laakiin guusha Ilaahay baa bixinaya. Suuriya hadda waxaa ka dhacay ayaa cibro inuu ku filan. Dowladaha Carabta waa dowladdii lixdanaad bay ahayd baa layidhi oo caalamka ugu xooga badnayd xagga militariga. Carabtana dowladdii lixaad bay ahayd. 500 oo diyaaradood miyaa layidhi wax ku dhow, intaasoo maxaanku idhaahdaa wada kumaan kun wada taangiyaal ah, waxaasoo hub ah, niman iska ordaya ayaa usoo galay. 11 casho ayaa cagta mariyay. Kuwii ciidankii dowladdu waa un sii cararaya, waa un cararaya. Rucbigii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo gaalada Ilaahay ku jebin jiray ayaa qalbigooda Ilaahay geliyay. Waa ka haddii dadku ay midoobaan, niyo wanaagsanna ay la yimaadaan oo daacad ah, wax walbana midnimada ugu horeysa iyo taqwada Ilaah iyo daacad in la yahay, arrinta inteeda kale Ilaahay u daa. Laakiin adoo iskhilaafsan oo aan daacad ahayn oo niyo wanaagsan aanay jirin oo nin walba dan gaara uu wato baan guulaysanayna, weligood dhici mayso. Nasrigana Ilaahay baa haysta. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasriguna sidiisa Ilaahay xaggiisa mooye meel kale kama yimaado. Ciddii Ilaahay guuleeyo ayaa guulaysanaysa. Ina Allaha, Allah, casiizun, Allah adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Id waqtigii ayaa Ilaahay guushii idin siiyey, yuqashiikum, ee Allah uu idinku daboolayay, annucaasa, lulmadii iyo hurdadii Ilaahay uu idinku daboolayay, amanatan, nabdoonaan darteed oo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatay. Yaqshaakum nucaasuna waa la akhriya, oo marka annucaas ayaa waxay noqonaysaa faacilkii. Habeenkii Badar ka horeeyey oo subaxeeda dagaalku macnaha uu dhacayay, asxaabtii Nebiga radi Allahu tacaala canhum ayaa hurdo Ilaahay ku tuuray baa lii. Haddee ciidan tiro yar oo ciidan ka badan uu ka horjeedo oo subaxdii dagaal gelaya oo geeri ay imaan kadho, haddana caawa seexanaya, balka war. Sida caadiga ah ciidankaas habeenkaa waxay ahayd inaysan seexan, jiifiyo joog in laga tago. Xaggee dagaal ka gashaa, isagoo xeelaysataa nimanka, sidee looga adkaadaa, habda dhinac in loo yaaco, habda tala in la keeno, waxaas ka bax. Ilaahay baa guushii u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waaba la seexday, hurda baa lala dhacay. Waa ka id waqtigii ka waran, yuqashiikum, Allah uu idinku daboolayay. Yuqashiikum markii sidaan la akhriyo faacilku Allah weeye, ay yuqashiikum Allaahu annucaasa, lulmadii iyo hurdadii Ilaahay idinku daboolayay, amanatan, nabdoonaan ahaan darteed, waa tamyiiskii, ama liajli amana, nabdoonaan ahaan darteed, mafcuul liajli in laga dhigo ayaa fiican, oo minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, Allah wuxuu soo dejiyey, wuxuu soo dejinayey, calaykum, korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, roob ayaa Ilahay samada xaggeeda idinka soo dejinayay, liyutahirakum, si Allahu idinku dahiro, bihi, roobkaas, iyo wayudhiba, Ilaahay idinka baabi'iyo, cankum, idinka xaggiina, risa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbita, Allah inuu xoojiyo, calaa quluubikum, quluubtiinana Ilaahay xoog iyo geesinimo inuu geliyo, iyo wayuthabita, Allah inuu sugo, bihi, roobkaas, alaqdaama, cagihiinana Ilaahay inuu ku sugo. Waxaa kaloo yaab lahay meesha asxaabta nebigu ay joogeen, nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, dhul waxay ahayd baa layidhi bacad ah oo ciid ah oo lugta ay gelaysay oo aan biyo lahayn. Markaas ayaa habeenkii roob Ilaahay shubay subxaanahu wa tacaala. Roobkaas marka faa'iidooyinka uu lahaa ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Kow waxaa weeye liyudahirakum bih, qofkii weese u baahda ama janaabo ay ku dhacdo inuu ku dahaaro qaato, ku mayrto. Wayudhiba cankum risa shaydaani. Risa shaydaani culimadu waxay yidhahdeen Waa waswaaskii shaydaanka oo dadka qaarkood baa qalbigooda shaydaan wuxuu ku riday: haddaad tihiin kuwa Ilaahay raalli idinka yahay oo jihaad xaqa ku jira, maxaad meesha abaarta ah oo bacadka ah aada u joogta? Roob maa Ilaahay idin siiyo? Roob baaba Ilaahay usoo dejiyey. Culimada qaarkood waxay rise shaydaane waxay ahayd khowf iyo cabsi qalbigooda shaydaanka ku tuuray, taasna roobku dawo ayuu u ah. Waliyarbida calaa quluubikum, iyo quluubtiina in la xiro, in la xoojiyo, la adkeeyo oo geesinimo la geliyo, iyo wayuthabbita inuu sugo Allah bihi roobka sababtiisa alaqdaama, oo dhulkii bacadka ahay cagtu ay gelaysay markii roobka uu qabtay ciiddii waa dhigtaalay, sidii la doonaa loogu ordayay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: id kulli intaan waxaad u celisaa wadkur ama waxay xaaladihii lasoo maray, nasiga u celin kadha, xus caadiga u celin kadha. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay yuuxii uu waxyoonayay rabbuka rabbiga ila almalaa'ikati, malaa'igtii gurmadka ahaa rabbi uu waxyoonayay oo ku yidhi: annii ay biannii anigu macakum idinka ayaan idinla jiraa, ee fathabbituu geesinimo geliya oo suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, geesinimo geliya oo qalbigooda geesinimo geliya oo macnaha la jira. Saulqii waxaan ridayaabaa Ilaahay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagixi baan ku ridayaa qalbigooda iyo cabsi, waa argagixi nabigeena Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadribuu ka garaaca gaalada fowqa alacnaaqi, luqmaha korkooda ka garaaca, surka iyo maxaanku idhahda madaxa ka garaaca wey. Fowqa alacnaaq waa meeshaa luqunta ah iyo inta ka sarraysa madaxay surka ku wada dhifta. Wadribuu ka garaaca ayaa malaa'igta Ilaahay uu ku yidhi minhum kuwa gaalada xaggooda kulla banaanin, xubin kasta ka garaaca. Banaan waxaa la yihahdaa faraha foodooda hore, ama kuwa cagaha ha noqdeen ama kuwa lagaha ha noqdeen, lugaha ha noqdeen. Oo mar haddii qofka haddii cagaha la jaro ama gacmaha la jaro, dee dagaal dabageli maayaho, qofkaas waa qof waxa weye talax gabay buu noqonaya, aan dagaal geli karin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo siirada culimmada waxay ku soo raraan asxaabta nebiga nin ka mid ah ayaa wuxuu isku dayayay gaal inuu dilo, intuun soo gaarin mase madaxii baa bannaanka yaalla ama adimadii baa go-aanbaba, maxaa yeelay malagii baa uga horreeyey. Allah wuxuu yidhi: daalika guushaas waxay ku timi muslimiinta in la siiyo, gaalada in la jebiyo, biannahum bisababi annahum kuwa gaalada ah jabkaa la jebiyo waxay ku mutaysteen biannahum iyagu shaaqu llaha, Allah inay khilaafeen, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inay khilaafeen. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa khilaaftana way jabayaan. Waman yushaaqiq illaah, waa kan Allah qofkii khilaafa oo la dhinactama, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa la dhinactama. Shiqaaqa waxaa la yihahda qofka qofna inuu dhinaca maro, kan kale dhinaca uu maro, yidhaahdo isu imaan mayno, waka waa dhinac mar Allah iyo rasuulkiisa la dhinac maray. Waman yushaaqiq illaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa qofkii khilaafana, fa ina Allaha Allah shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu xoog badan yahay weeye. Daalikum adkaantaa laydinka adkaaday gaaloy oo la idin jebiyey, faduuquuhu dhadhamiya cadaabkaas. Wa anna lilkaafiriina kuwa gaaladana waxaa u sugnaaday aakhiro cadaaba annaari, naartii cadaabkeeda ayay leeyihiin. Adduunkana faduuquuhu jabkaana dhamiya weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.